Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barteen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah fallaagadii Gacan Libaax oo sheegay in meel xilli lagaga tegey, xildhibaan ku geeraaray haddii kale bishaa soonfuro qiiqa baxa eega, geelihii Baahgabo oo la kala wareegay, biyihii Hargeysa iyo Heel oo lagu daray, safiir Maraykan oo ugu baaqay Israa'iil inay dubka ku tinto ilaa iyo ceelka Riyaad, Iigoor oo gabalbaas u dhacay, iyo Deni oo sheegay inuu uga lex jeclo badan yahay Xasan Sheikh dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si share gareyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysan xagga hoose nooga soo xariiqa. Aad baad u mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, caawa sida aynu arkaynay ama aynu daawanaynay afhayeenkii fallaagadii berigii buurta fushay ee Gacan Libaax oo hadlayey ayaynu arkaynay, ama xildhibaan hore Maxamed Cali Haybi, muxuu ka hadlayey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi. Wuxuu ku hadlayey uun cabati bay dee ahay.
Waaye, yuu ka cabanayey?
Wuxuu sheegay inaan cidina soo eeginoo, halkoodii loogu teginoo, abaalkoodii la marinoo, aan la sharfinoo, xila loo magacaabinoo, la soo dhoweynoo, hadda la jeclayn, xila loo magacaabinoo, la muunaynin. Waxaan markii hore loo arkaynin inay yihiin hadda loo arko.
Waaye, maxaa yihin waxaa loo arkay imika?
Markay buurteeda joogeen, hawsha bilaabeen, askarta laayeen, madaxa iskaga taageen, dee waxaa loo arkayay geesiyaal qaran oo beesha Garxajis u soo hooyey magac iyo maamuus iyo sharaf iyo haybad. Oo xukunka hadda uu fadhiyo Cabdiraxmaan ay iyagu ma garanaysa ay keeneen. Sidoo kale dee waxaa loo arkayey inay yihiin dad mudan in la abaal mariyo ama la muuneeyo oo dee ay yeeshaan sharaf gaar ah.
Waan garta.
Hadda wuxuu yidhi waxaa naloo arkaa qaswadayaal iyo dee rag dhibaato abuuray. Sidoo kale wuxuu sheegay in beesha uu ka soo jeedo ila Cali Haybe ay hadda tahay maaragtay mid aan xitaa saamigii ay lahayd aan la siinin.
Waa beesha Isxaaq.
Hadduu doono dee Qaasim baabuu sheegaya hadduu doono. Oo dee wasiirka deegaanku dee jifidiisa weyi.
Waa garta.
Isaguna golihii hore deegaanku horta ka mid ahaa. Marka dee waxaan filayaa inaanu garan waayin dee markii hore wuxuu ahaa iyo iminka wuxuu yahay, dee in nin kala garan waayo dee anigu ma arko. Waayo ninka ragga ugu da'da weyn buu ahaa meesha galay. Intuu dee ka cabanayaana waa Cira oo wuxuu yidhi nin Khadar la yidhaaho oo indhala oo dadka majiilayo aan ku arkaynin ayaa meesha jooga oo dee ra-iisul wasaare loo magacaabay.
Waan markii hore joogi jirin dee markaan buurta fushanay.
Markaan buurta joog haa. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay cunayaan ama ay kala wadaan dad aan geed uga soo wareegin. Ya.
Iyagiina albaabada laga xidhay oo la celiyey.
Iyagana Albaabadii laga xidhay.
Waan garta.
Waxay ila tahay buu yidhi inaanu dib isugu noqon doono, aanu qoomamayn doono wixii dee aanu samaynay haddeer. Ya.
Ee ayaanu ka gallay qaranka iyo madaxweyne xilligaa joogay.
Haa. Macnihii ninkiioo dee aan siba ahayn oo dee cidi taagan baa is arkay. Waxaan filaya ninkan uu ka cabanayo inaanu dee afhayaan u ahayn Cabdiraxmaan.
Waa garta.
Ee uu garan waayo ciddii uu ahaa.
Oo ayaa ahayd marka adigu yaad warkiisa?
Afhayeenkii uu afareen miaanu ahayn. Afareen ba dee shar iyo khayr wixii uu galay meeluu dee taagan yahay oo uu leeyahay waa aadnay dee ma arag.
Marka miyaa lagu abaalmariyey isagu wuxuu sameeyey?
Ya.
Miyaa lagu abaalmariyey oo talo wixii dee uu hadli lahay leenahay?
Waxaan ku leeyahay macnihii qoladii ciidagala dee meesha fureen dee madaxda ka ahaa, qolada dee wala abaalmariyey baa hadalku yaallaa.
Waaye, laakiin anagana
Laakiin annaga nalama abaal marin oo waxaa naloo arkay dee ninka kursiga fadhiya inaan anigu isxigno. Adigu nin dee masiir ku jiro Ayuu u ekaa.
ayuu ekaa. Waan garta.
Macnihii kama taganayn dee lacagtii dee waagii la bixiyeyna waxbana lagama siinin baa dee meesha ya Oo matala qolada ciidagale dee waxay ahaayeen baasaanboy bay dee macnay ahaayeen dad ma garanaysaa dee calool shaqaystayaaloo kale ah.
ka muuqatay. Oo dabeetana markii Markii madaxweynihii meesha.
Dabeedna waxoodii qaatay. Markii hawshu dhamaatay ay waxoodii qaateen oo dee niman kiraysta ahaayeen oo waxoodii ay qaateen.
Marka ninkani ma gar buu ku cabanaya calaw mase gardaro?
Dee niyow, Soomaalidu dee wejiyo badan bay leedahay. Waxaa berigii hore jiri jirin oo imika soo kordhayna dee way jiraan. Macnihii dee ninkii dadkii aadugay dee dhibaatada iyo sumcad xumada ay inoo keeneen ee dembiga intaa laga galay, dee maanta cabatin waxay ahayd un in dee lagu abaalmariyay sugayeen. Dee waxay sheegeen xukuumadda cusub inay ka diiday abaalmarintii, isagay ka diiday oo sida dee hadalku u yaallo. Liibaan bay ka diiday oo waxay ka diiday ina Jambiro cabanaya wadaarkiisa isaguna oo dee raggii yaa.
Waa garta.
Waxay ka diiday rag badan oo dee hawsha ku jiray.
Marka waxaa lagu uri magac beeleed baa dee u dagaalamaysan oo beeshana meesha
Haa, beeshii wuxuu leeyahay isagoo hadalka u dhigaya dee Afureen iyo Cadde Gudaa la abaalmariyey wixii meesha ka dhacay.
Waa garta.
Labadaa mujaahid Ayaa la abaalmariyey oo dee Cadde Gudaana dee dowladdiiba isagaa loo dhiibay.
ayaa la abaalmariyey.
Wasiiruu leeyahay, wasiir ku-xigeenuu leeyahay, dowladda iyo xukuumadda wixii ka soo fulaa isagaa go'aamiya, soo maaha? Haddii bedelka laleeyahay dee reerka la yidhaahdo uunbuu u hadlayey inaan dee Isxaaq Habar Yoonis ka mid ahayn oo kale.
Ayuu hadlayey.
Ha, oo iyagu ay ka mid ahaayeen dee dadkii, ma garanaysaa?
La karaystay.
Dee ha, oo imanka hadduu dee Habar Yoonis caadiga ku qanacsan yahay, dee ma cawdeen.
Wuxuu odhanaa wadinka meesha helay iyo hadafkiina gaadhay.
Dee ha, iska aamusi lahaa dee xurdaro ma qabeen, soo maha?
Laakiin maanta waxaa igana sii leeyahay annagu mana lahayn be.
Adigu dee Habar Yoonis maanu hayna, wax iyagana siiye weeye macnihiisu.
Ma la siinaya talo?
Ya.
Ma la siinaya?
Dee yaa siinaya? Ma dadkii dadka laga laayaa siinaya?
Dee maya, ileen dadka
Inama dhiiggii nimadeenu ku doonayaa abaalmarin ku doonayaa. Abaalmarinta dowladduna siin mayso oo kolley dee iyada maanta kuma banaana. Cidda soo hadhay malaa dadkeedii dee laga laayo wax ayuu ka doonayaa, waan filayaa inuu yidhaaho dee abaalmarin na siiya.
Saas hadalka u dhiga.
Dee haddaa adigu bal waa tana si u gal.
Hor dadkii uu shaqeeyuu doonaya, wax ka doonayaa, ama caddo gudaa noqdeen ama fureen oo lacagta kala
Haya, miyaa Habar Yoonis ahayn? Markii la doonana miyaa laga saaraya? Markii la doonana miyuu ahanaya? Lasuu hadlayay saas ahayd.
Shaqaa lay diray buu taagan yahay, shaqadii baan lacagteedii doonayaa dee wixii ma garanaysaa ii hadhay.
Horta niyo meel buu dee gartii ka yahay. Dhowr reer ba dee Habar Yoonis ahayn. Saxaaq Carraa dee ka mid ah. Muuse Carraa ka mid ah. Makaahil Carraa ka mid ah. Dandaal Carraa ka mid ah. Kul Carraa ka mid ah. Carayaaloo dhan, Ismaaciil Carraa ka mid ah. Cali Siciid baa ka mid ah.
Marka maadaama aad caddaysay inaanay Isxaaq
Dalladuu bay ka hos jireen. Dee hayb ahaan markay caynka noqoto dee noqon maayaan. Isagu malaa saasuu ka hadlayay, ma ogtahay?
Marka waxaad leedahay xukuumadda inaad tiraahid lacagta ama inaad xukuumadda u cabatid ama ka cabatid baa qalad ahayd, laakiin reer baad u caban kartaa dee.
Ha.
Waa reerka Habar Yunis ama qolada dee
Hayo, islaanta Yoonisa waxay dhashay uun, maxaan ku dhahaa, ilmaa Ismaaciil Carre.
Qodobka su-aasha u dambeysaan kaa weydiiyo. Dad badan oo reer Somaliland ah ama qaranka reer ama qaranka Somaliland baa dembi ka galay ay haddana hadlaan iyagoo weliba iyagu wax doonayo in la abaalmari waaya u arkaan. Sidee bay bal noqonaysaa?
Dee dhaqanka Hargeysa waa dhowr arrimo, wejiyo badan buu leeyahay. Marka de waxaynu ogaan doonaa dee maalmaha soo socda haddii la yidhaaho dee waxaa jawaabtaas noqoto.
Ama waxaa jawaab la siiyo
Ama dee abaalmarin buu helayaa. Ya.
Ama tallaaba laga qaadayaaba dee oo dembiilu noqonaya.
Dee dambiila noqon maayaan malaynaya.
Waayo?
Dembiyahu
Arrinkaa waa la dhameeyaad leedahay miyaa hore loo dhameeyey?
Adigu garan maayo wax la dhameeyey. Dee ninkii mar hadduu maantaba isagii isqarin lahaa soo baxay, dee qoladii kale uu hogaaminayey dee inay ka daba hadlaan unba la eegaya ama taageeraan Ama ay yidhaahdaan war wanalsiiya adaga wax iyagiyo ninkan unbaa hawl kala wata.
ama ay qabtaan dee.
Waa labada midun.
Qodobka ka kaalay, wakaaladii biyaha magaalada Hargeysa oo dhowaan maareeyo cusub loo magacaabay, maanta xilkii la wareegi. Hadallada halkaa ka dhacay waxaa ka hadlay maarayihii hore, kan cusub ee la wareegayay uu ka hadlay, wasiirka madaxtooyadoo kale uu ka hadlay.
Dee kusoo ururiya waxay ahayd isqardhaaf baa ka muuqday. Markii wax la wareejinayey, maareeyo horena sibuu hadla, maareeyaha dambena sibuu hadla. Qoladii dowladda ahayd ee Dhexe arrinkii malay diidina, malay ogolaan. Halka ummadda aad xisaabinaysa waxay labada maareeye way hadleenoo maareeyaha hore de wuxuu sheegay hawsha wixii qabyaa iyo wixii la qabtay.
Waay, wuxuu ihi 14,000 ayaa maanta magaalada Hargeysa, 14,000 oo guri.
14,000 oo saacadood.
Haye, ayaa magaalada Hargeysa maanta diiwaan gashan. Waxaanu yidhi 60,000 oo saacadood ayaa soo socda oo qabyo ah oo hawshoodii dee aanu galnay laakiin aan dhamaystirin.
Waa la furi doonaa.
Ahe.
Average waa isku celcelintee moogta iyo qiyaas. Waxaanu filayaa haddii dee mashruuca dambe la furo, dee wuxuu noqonayaa dee dhowr iyo 70,000 bay noqon, 74,000 bay noqonaya.
War magaalada Hargeysa waxaan dhammaan iska daayo, 14,000 oo saacadood keliya Hargeysa muddadii uu xilka hayay Kulmiye 14,000 oo saacadood baa gebi ahaan baa ka diiwaan gashan. Waxaa tiraa magaalada Hargeysa biyihii waa la dhamaystiray ama waa la wada gaarsiiyey. 14,000 oo saacadood maxay ka noqonaysaa bal magaalada Hargeysa?
Dee waxay doontaa ka noqotay, way badan tahay ilaa marka la eego markii hore dee biyo lama haynin, laakiin haddii inta la geliye marka dhaanka lagu daro kala qoray, wax badan baa soo kordha. Dee 14,000 oo saacadood badan tahay markaa.
Guud ahaanba wax soo kordhay maaha, guud ahaanba waa 14,000 oo saacadood baan kudhay, 14,000 oo guri ayaa maanta biyo ku jiraanba. Hargeysana intay tahay waad garanaysaa. Maxaa odhan jirtay magaaladan biyo soo gelinay?
Dee inta socota miyaad ku daraynina iyo pipeline la dhigay baa dee fara badan ee aan weli dee biyuhu aan weli biyaha lagu furin, dee ilaa xaafad xaafad baa loo qaybiyey.
Waaya, deyntaad wareejisay ka warran?
Deynta waa wax iska caadiya oo Somaliland oo dhan dee ilaa iyo dowladdii Cigaal saas unbay ahayd, deyn baa la kala wareegayey. Hawsha ninka loo diraa isagoo dhexda kaga jira, haddii laga qaado xilka wuxuu noqdaa uun dayn laguma noqdaa dee.
11 sano uu xilka hayey, ilaan 11 sano uu xilka hayey, intee baa doonaysa inuu xilka hayo? Saad tiraa baa laga soo dhex galaa.
Dee iminkunbay mashaariicdii iyo biyuhu diyaar ahaayeen dee haddeer.
Hargeysa celcelisaan guryaha waxaa laga dhigaa inta ugu badan, ama sidii maanta maaraya cusub uu sheegay, 210,000 oo guri, 14,000 oo guri baa biyo haysta ama biyo ku jiraan. Soo Hargeysa ma qatana?
Ha khataraato. Waxaan ku ii inta ay shaqaynaysa marka laga reebo, waxaa badan inta la dhigay baabka ee aan biyihii dee aanay shaqaynin magaalada.
Waa 30,000 baa la yidhi, taa qudheedu waa 30,000. 30,000 bal 14 u geey, waa 44 soo maha?
44.
44,000 ayaa 210,000 oo guri biyo kaga jiraan markaan taadaba ku raaco. Inta badanna waxaa odhan jirtay Maxamed Cali Daarood waa ragga qaranku u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Muxuu baahnaa?
Haddan dee leedahay.
14,000 oo uu ugu yimi qaar ka mid a inay uga biyo ku jiraan. Sidee baad markaa u tirahaa qaranka waa u baahan?
Dee soo lama wadin hawl culus oo soo lama samaynayn, soo cele lama qodayn oo dhaaman lama qodayn oo maxaan ku dhahdaa lama samaynaynin, biyo cusub lama samaynayn. Adigu taasu ma waxaad mooday inay iska timi? Soo tacab kuma soo bixin?
Tacabka
Ila magaalada inta loogu talagalay biyo labada boqol ee aad sheegaysa wax ka badan weeye. Dee biyaheedii in la diyaariyo, in la geliyo waxa ka muhiimsan in la diyaariyo dee marka hore.
Waxa la diyaariyey waa 30,000 baan ku nuri, waa dhamaystirin weliba.
Somay barsee socda sooma?
30,000, 44,000 ba ka dhig baan ku uri. Maxay ka tahay Hargeysadii? Degmo xitaa maaha dhamaystiran.
Yani waxay doonta ka noqoto, miyaanay ahayn wax socdo balse markii hore dhaqaale lama hayn, lacag looma haynin. Barnaamijyadan cusub ee hay-aduhu iyo ama ay bixinayaan dowladuhu dee may jirin. Waa wixii uu keenay un isagu.
Waxqabadkiina ugu weyn wuxuu ahaa wakaaladda biyaha Hargeysa haddaad tahin Kulmiye, tiina 14,000 oo guri baad la gola timaadeen.
Oo dee ma taas.
Ceeb baa halkayd ka raacday.
Ma dee waan isfahansanayn.
Maxaan fahansanahay dee? Hargeysa waa ooman tahay, biyaanu gelinay meel walba.
Dee biyuhu 100% way ka soo horeeyeen. Miyaad aragtay cid biyo dambe ka cabanaysa?
Maxaa ka cabanaysa dee? Xagee biyuhu joogaana ku jireen?
Dee waxay ku jireen waa kuwa gaadhay
Wadhe wixii Wixii fashil waa la qirtaa, Cali.
magaalada.
Wixii fashile ee xukuumadihiinii Kulmiye ka yimi waa la qirtaa dee.
See loo qirtaa dee? Iminka hadda nalagala wareegay meesha, bal cidda cusub ee wax ku kordhisa sheeg.
Dee taa waa loo joogaa, waana soo bixi doontaa.
Dowladahan faraha badan joogaha eegan tacabka la qabtay iyo waxa la sameeyey eeg dee marka hore. Ma waxaasoo dhaamanaba jiray?
Dhaamanka sheegaysa waxay caasimadii baa ilaa iminka 14,000 oo guri biyo ka haystaa.
Hadii ka haysato, waayo inta kaleba dul socod bay ku cabi jireen biyaha.
Way wada cabi jireen biyaha.
Waayo.
14-kaasaa wada cabi jireen.
Intii tijaabada lagu sameynaya waa ka badnay helayeen biyaha.
Waaya, Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil wuxuu yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay dhulballaarsi samayso oo ay waddamo badan oo Carabta isku kala bixiso oo meelo ay ku jirto Riyaad, caasimadda Sacuudigu, ay qaadataba. Falastiin baa laga hadlayey, dee halkaasu maraya. Qoladii Carabtuna caawa waad arkaysa, ururkii Carabta, waddamadii Sacuudiga, Masar, Urdun, wixii oo ku hadlayay halkan qayliyaalaha Maraykanku hadalkaa safiirkaa caddeeyo. Bal ka waran.
Waxay ila tahay waxaa Maraykanka ku sibooday, Israa'iil ku siboodsan yahay inay soconayaan baa qabaa. Anagu dee uguma soo jeedno. Anagu dee Carab ma nihin anagu.
Waa garta.
Anagu Carab ma nihin. Carabi dee waa dadka halkaa deganee gaal iyo islaamba way leeyihin. Kuwa muslimiina way leeyihin. Kuwa aan muslim ahayna dee way leeyihin. Wax xiloo aniga iga saaran ma jiro.
Waa garta.
Mar haddaanay jirin dhul Somaliland leedahay oo ay Israa'iil kusoo xadgudbayso oonu taageersantahay intii iyadu ay heli karaysa awooddeeda ah inay ku socoto.
Riyaad oo kale oo meelaha Islaamka ama wadamada Islaamka meelaha dee magaraysa ugu waaweyn saad ku sabarsanta markaa?
Waxaan ku sabarsanahay dee boqolaal waddanoo dee muslimaa jira moogta. Aniga jiritaankayga dee way diidan yihiin, say u dhan yihiin. Wayna hortaagan yihiin. Maadaama dee ay kasoo horjeedaan oo inaan anigu aan jiritaan yeesho ama aan horumar sameeyo ama la aqoonsado. Markii ay Israa'iil ku dhawaaqday, ragga soo waday, kuwa soo waday guntaday dee iyagay ahaayeen.
Waa garta, Sacuudigu qayb buu ka ahaa.
Kow buu ka yahay. Riyaadna waa caasimadda Sacuudiga. In lala wareego dee aad baan u taageersana.
Sida iyaguba dee u taageersan.
Aanay u ogolayn dee noloshayda aanay u ogolayn.
Waay, oo dee Muqdisho oo aan wax jira maanta ahayn inoo hoosgeynaya.
Muslimnimaduna definition maaha, waxa weeyaan dadku dee muslimnimada iyo diinta dee Ilaahay bay kala dhaxaysaa, bini aadan kalama dhaxayso. Dii raggu is afgaran waayo, banaankaasu dee kala maraa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan
Muslimnimada iyagu ay arki waayeene, inaka inaga dhex arki waayeen, ilaynaba Islaam baynu nahay. Anna ka dhex arki maayaad leedahay.
Ka dhex arki maayo.
Waaya.
Waxyeelo loo geystana dee anigu ma jeclaysanaya, laakiin
Iyagu way jeclaysanayaan maanta in waxyeelo lagu geysto.
Waa iyaga u taallaa.
Laakiin in la qaato baad adigu raalli ka tahay.
Haa, in la qaato intii ay kari karayso Israa'iil waa ku barbar taagantahay hadday ku soconayso.
Laakiin baaqiyadan ay dirayaan iyo caawa.
Dee baaqyada iyo weligood bay qaylinayeen, saasun bay ahaayeenoo maha cabashay ahaayeen dee weliba. Qaramada Midoobey bay u yaqaaniin meesha lee Qaramada Midoobey ayay dee u yaqaaniin in dee sidii Ilaahay ay ugu dambi dhaafayso ama ay u gargaarayso. Ilaahay ba dee ma yaqaaniin, Qaramada Midoobey bay yaqaaniin oo ay warqad yaroo ashkata ah, oo ay warqad yaroo ashkata u gudbiyaan. Ya.
Maanta tiina dee Maraykan iyo baa haysta
Dee tiina waa la soo dhiiradhaansaday oo waaba laga guurayo, waxaa la samaystay wax kaloo la yidhaha Majlis Salaama.
Oo Maraykanka hogaaminayo.
Haa, fadhiga nabadgelyada.
Marka waxaad leedahay Riyaad yaa aagaa iyo u baneeya meeshay doonayaan.
U badeeyo dee, ama haddaan cid iska hortaagaynin. Dee anagu intaanu tagno dee difaaci mayno. Diinta iyo carabnimaduna dee waa kala laba. Anigu waxaan u aqaanaa inaanay dee diintu inaanay Carab ahayn baan u aqaanaa anigu, sidaan anigu aaminsanahay. Diinta iyo carabnimadu dee waa kala laba. Carabnimadu waa jinsiyadii. Anigu dee markaa Carab mehi.
Carabna difaac maysa.
Laakiin muslimnimada dee waxa weeyaan dee cidigama leh.
Waan difaacaya.
Oo dee weligeedba way difaacay. Haddii muslimnimo cid lagu doonto, dee taas waa gaarkeeda. Iminka Israa'iil iyo Falastiin dee dagaal diineed kama dhexeeyo, waxaa ka dhexeeya dagaal dhul ya.
Laakiin Carabtii waxay ka dhigtay dagaalkii, way siyaasasay, mid diiniyan ayay ka dhigaan miya?
Dee iyaga way siyaasadeeyeenoo diin bay ka dhigeen. Dee diintana adaga marka ay timaado dee way naga saaraanba.
Waaya calo. China muslimiintii ku noolaa waxaa lagu qasbay oo ay dowladda China ku qasabtay inay soontooda jebiyaan oo aanay soomi karin oo shuruuco adag bay ka soo saarta. Waxaa la arkay dadkii muslimiinta looga shakisanaayo suuqyada leeyahay cabi biyaha oo askari xoog ku siinayso. Bal ka waran.
Dee ka warramaya qoladii Soomaaliya anaga nalaa waa galowday, iyagoo caawa muslim baa tao. Mar haddii nimankii goolka ahaa ee muslimiinta ahaa waxna la xereeyey oo lagu xereeyey ardaydii, waxaa lagu xereeyey dhul baa lagu xereeyey. Waxaa la yidhi hore, sida halka hore uga sheegay, waa loo diiday. Waxaa lagu shubayaa Program cusub baa lagu shubaya.
Program cusub
Programka cusub ee lagu shubayo Waxaa magaciisa la Ilaahay ma jiro, oo diini ma jirto, malaa'igi ma jirto, oo nebiye ma jiraan. Waa no, waxa weeye noolo waa noolo, xataa inay wax caabudaanba Ayaan dee la ogolayn.
ayaa la ogolaya.
Adigu diin baad sheegaysaa, taalooyinkii iyaga ay ku wareegi jireen uma ogolaa. Soomaaliya waxay dhaheen waan ogolaha.
Oo Chiniiska.
Kiin bay tageen oo way taageereen. Wadaadadii wadaadayaal odhanayna nimankii Nairobi joogay Somaliland lahaa way maaragtay Dee way gaalowday.
Way gaalowday.
Waxay leeyihiin way iyana way siboodgaraysan yihiin oo haddana siboodgaraysnayn Dee way ka hadli lahaayeen, iyagoo ka hadlayana ma arki kartid.
Way ka hadli lahaayeen.
Kuwa inaga inala joogay inaga midka ahay iyana way siboodgaraysan yihiin oo maxaan ku dhahay?
Muslimiinta dee sidaa loo geliyo.
Ha, waa ka dhaqarsanaya kuwa iyo kuwa dee Myanmar iyo Rohingya la yidhaaho intaba dee indhaha laga qarsanaya. Kuwan Israa'iil may dhicin dad ay salaad u diideen, maba farageliyaan. Kumanaan baa dee ku dhex nool muslimiin oo Carab iyo qowmiyadaha kaleba leh ka odhantii ma farageliyaan. Waxaa loo diidinaya.
Waxa aad diimahay.
Soom baa loo diiday, salaad baa loo diiday, diintooda lama farageliyo. Kuwa Falastiiniyiintaana dee diin ahaan ma farageliyaan, waxay isku hayaan Dee waa dhul.
Waa dhul.
Ramadaanta dee way soo hambalyeeyeenba.
Muslimiinta oo dhan bay.
Muslimiinta baan u hambalyeynaa bay dhaheen. Marka waxa weeyaan, waxaa leeyahay anigu Ilaahay dee cid khiyaaran kari mayso. Marka anigu hadalkaan leeyahay, dee waxaan qabaa in lay su-aali doono, soo maha? Anigu dee cid iska indhatiri maayo, kuwaana waa arkaa, dee kuwana waan arkaa labadaba.
Markaa Soomaaliya waa tii heshiiska China kula jirtay.
Ha, waxay waa fidya loo sameeyey, waa xalaal baa leeyahay.
Kaa lama cambaaranayo.
Lama cambaaraynayo. Waxaa la yidhi kan unaan ka hadalno. Qoomiyadaha Soomaalidu meel kastay joogaan way isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi kan aan xaaraan ka dhigno gawdhadee. Marka waxa weeyaan annaga waxaa de wax nalagaga qaadaya Dee ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaan leedahay idinku lafiina ha u dambaabina. Marka dee bal waxay ku jawaabaan kuwaa iyo kuwa inala joogaan, dee jawaabta ay bixinayaan way u taallaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan barnaamijkaas wax jira maaha, waa wax la sameeyey. Saas hadda inoo ballan haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.